Ciidamada booliska magaalada Boorama ayaa maanta gacanta ku soo dhigay qaad ay sheegeen in si sharci darro ah lagu soo gelinayay magaalada Boorama. Qaadka oo isagu ahaa midka laga mamnuucay guud ahaan dalka muddo kooban oo loogu talagalay in lagu soo xakameeyo cudurka coronavirus. Waxaana ka warbixiyey qaadkan iyo qaabkii loo soo qabtay, islamarkaasina ku gubay goobtaasi, taliska qaybta biliiska ee gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal.
Waxaynu taagannahay fagaarihii lixaad ee lagu gubayo jaadka, sida amarka mas-uuliyiinta qaran ay nagu siiyeen, taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu amray. Waa jaadkii lixaad ee aanu ku gubno goob fagaaro ah. Jaadkaasi wuxuu ka kooban yahay 80 kiilo oo jaadkii waaweynaa ee kiilooyinka ah iyo 230 marduuf. Jaadkaasi wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: qayb eedaysanayaashoodii aan ku hayno, qayb eedaysanayaashii ay daadiyeenoo yaaceen, maadaama gobolka uu ku yaallo xuduud, xadkuna u jiro 2-3 kilomitir. Markii la kulmay ee ciidanka boolisku ay ku baxeen xalay, ay daadiyeen joonyadihii ay degta ku sideen iyo gaadiid, hal gaadhi oo Land Cruiser ah. Waxaa naga ballana oo amaran ku haysannaa ciddaan ku qabanno inaan sharciga maxkamadda horgeyno.
Waxaan leenahay dadka gaadiidka, waa khatarta intaa leeg ee loo badheedhayo ee kontrabaan la gelinayo jaadka intaa leeg ee gaadiid la soo gelinayo, qiimihiisa aad yaabto. War waxa weeye waa magacdil, waa magacdil. Marka hebel iyo hebel la yidhaahdo yaa lagu soo qabto, waa nasiib darro. War waxaan doonaynaa bahalkaa in laga waantoobo.
Annagu waxaanu isku hawlaynay qaadka dabadda inaanu ka soo xeroonin. Hadduu si soo xeroodo, dee maji nin sita maanaan baaxsanayn. Nin maji sita anaaba idhin, dee nin maji sita ha baxsanina, qaadka dibadda booliiska ka qabta. Laakiin haddii la yidhahdo dee maji baa gidaaradaa lagu haystay oo dacaayad la nooga dhigo, dee horta wixii baa naga tanbatay iyo wax naga tanbatay, dee xadkii baa naga farabatoo naga tanbatay oo ilaa iyo iminka degmada keliya ilaa Gogta ilaa iyo Dilaa inta ka sokaysa xadkaasa iyo boliiskaanu haysano, bal su qiyaasa, ma la qaban karaa wax oo aan jid gaadhi keliya la eeganayna, jid walba oo qof mari karo ka soo gelayo? Annagu midna kuma dayno, meel allaale meeshaanu arrin waa ku qabnaa. Marka waxaan leeyahay annagu waanu dadaalaynaa, waanu ka duwannahay boliiska, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Intaasi kadib waxa ay maxkamadda gobolka Awdal isla maanta u fadhiisatay dacwadda kiiskaasi dadkii lagu soo qabtay iyo gaadhiga lagu soo qabtay qaadkani, waxaana ku dhawaaqay xukunka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre, waxaana uu yidhi:
Marka maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha koowaad, Ayaanle Siciid Khaliif, waxay ku xukuntay 3 sano xadhiga, 3 sano xadhiga. Markaa maxkamaddu markay daraasaysay dacwaddiisa, dhan walba ka joogsatay, waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo gaadhigii Land Cruiserka ahaa ee uu ku soo waariday, muxuu ahaa, qaadkaa ku soo qaaday. Waxay xukuntay inuu la wareego ciidanka bulayska ee gobolka Awdal ayaa gaadhigaasna maxkamaddu xukuntay. Eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad waa Ibraahim Saleebaan iyo Carab Cabdilaahi, kuwaasna waxay ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xadhiga.
Taliyaha saldhigga bariga magaalada Boorama, Cumar Xasan Allaale, iyo xeer ilaaliyaha gobolka Awdal, Cabdi Haybe, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta xukunka waad maqlayseen. Halkan waxaa yaalla gaadhigii lagu soo qaaday jaadka ee uu ku soo qaaday eedaysanihi ay maxkamaddu xukmaysay. Sidaa daraaddeed annagu xukunka maanta maxkamaddu ay xukuntay waanu ku qanacsanahay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa cid kasta oo falkaa fal lamida ku kacda in laga qaadi doono tallaabadan mid la mid ah.
Qof kasta oo ku tala soo geliya jaadkaa la mamnuucay ee bulshada u xun ee caafimaad darrada keenaya waa soo qabanaynaa. Habeen iyo dhaarna diyaar baanu nahay. Hadduu magaalada soo galo iyo hadduu soo gelayaba waa soo qabanayna. Waxaana diyaar u nahay gaadiidkii sida iyo qofkii sida intaba inaan maxkamadda hor keeno.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.